Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo maalintii shanaad ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamayaan magaaladaasi. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa iyo khasaaro xooggan oo jira. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan ciidamo gadoodsan oo xirtay waddada garoonka Boosaaso, iyadoona xiisad magaaladaasi laga soo warinayo. Iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Aan ku bilaabo warkeena. Dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona khasaaro xoogan lasoo warinayo. Maalintii shanaad ayaa magaaladaasi lagu dagaalamaya, iyadoona ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandna aan markaasi midna guul ka gaarin dagaaladii dhacay iyo kan hadda socda intaba.
Mar kale dagaal culus ayaa goordhow dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la sheegay in dagaalka maanta uu ahaa mid culus, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada qeybo badan oo ka mid ah ayaa la sheegay inay ku dhacayaan madaafiic culus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Dagaalkan oo ah mid qaraar ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii isgaarsiintii magaalada ay hawada dib ugu soo laabatay. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan, ninka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban Jubbaland nabad sugiddeeda, in uu helay hub iyo sidoo kale saanad ciidan iyo ciidamo dheeraada oo gurmad ah oo uga yimid magaalooyin ka mida gobolka Gedo. Dagaalka ayaa mar kale dib u qarxay iyada oo dhinacyadu ay ku sugan yihiin labada dhinac ee magaalada. Waa markii afaraad oo dagaalkani uu dib u qarxayo, iyada oo aan ilaa iyo iminka aanu jirin dhinac gaaray natiijo rasmi ah, marka laga reebo in ay dhinteen wiilal Soomaaliyeed, inay dhaawacmeen kuwo kale, sidoo kalena wax natiijaha oo ka soo baxay aanay jirin marka laga reebo in khasaaro naf iyo maal ah labadaba ay baxeen. Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo warramaya in shacab badan ay magaalada ka barakaceen, islamarkaana qaar ka mid a xaafadaha magaalada ay yihiin kuwo haawanaya, iyadoo ay dadku ay ka baqdin qabaan in madaafiicda iyo hubka culus ee la iswadaarsanayo ay guryahooda ugu galaan. Sidaasi darteed qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayay dadku ka barakaceen, maadaama toddobaadkan oo dhan ay magaaladu ahayd magaalo codaaleed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu doonaysa inay mar kale gacanta ku dhigto gobolka Gedo, halka Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu doonayo in uu sii adkaysto difaaca magaalooyinka uu weli maamulkiisu ka arrimiyo sida Doolow iyo Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa iyana ku warramaya inaan loo dulqaadan doonin Axmed Madoobe, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inuu sii maamulo gobolka Gedo. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa xiisadooda waxay mar kale dib usoo laba kaclaysay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024, markaas oo dowladda federaalku ay si weyn uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu iscaleemo saaray isaga oo Kismaayo ku qabtay doorasho aan sharciyad lahayn. Dowladda Soomaaliyana ma aqoonsanin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, waxaana labada dhinac ay hadda ka hor isku dagaaleen halka loo yaqaano Raaskamboni. Kadib dagaalo culus oo maalmo socday, ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa looga awood roonaaday dhanka Raaskamboni, iyadoo ciidamadii dowladda ay halkaasi dib uga soo baxeen. Maamulku wuxuu sheegayaa in lagu soo duulay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu yahay eedeysane dembiile ah oo weeraray xeryihii ciidamada, goobihii dadweynaha loogu adeegaya iyo meelo kale oo muhiima uu ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida dhammaantiin la socotaan, sidoo kale Doolow ayuu dhaqdhaqaaq ciidan ka jiraa, iyada oo Itoobiya ay soo faragelisay arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana ay weerartay xaruntii nabad sugidda ee degmada Doolow iyo goobo kale oo magaaladaasi ku yilay, taas oo ugu dambeyn sababtay in halkaasi la xiro taliyihii nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Doolow. Weerarka Itoobiya dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda amnigu midna kama aanay hadlin, waxaanay u muuqataa inay dowladdu ay ka gaabsanayso inay si dhaba uga hadasho arrinta faragelinta ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo. Sababta ugu weyn ee dowladdu ay hadda culeyska u saarayso Gedo waxaa lagu sheegay inay tahay inay doonayso in diiwaangelinta doorashooyinka laga bilaabo magaalooyinka gobolka Gedo sida Garbaharey, magaalo madaxda Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale meelo kale uu ku yaalo gobolka Gedo. Haddaba wixii warar ee soo kordha waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hele, idinkuna isha ku haya.
Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa ciidamo gadoodsan ayaa xirtay Waddooyin ku yaala Boosaaso, iyadoona xiisad halkaasi laga soo warinayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidan gadoodsan ay xirteen waddada muhiimka ah ee gasha garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Askartan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland kuna soo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ayaa ka cabanaya daryeel la'aan caafimaad. Waxay sheegeen in aysan helin daryeelkii ay mudnaayeen, iyagoo xirtay waddada gasha garoonka Boosaaso, taas oo hakadgelisay isku socodkii gaadiidka adeegsanayana waddadaasi iyo in la gaaro garoonka diyaaradaha. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiinta degmada Boosaaso iyo taliska ciidanka booliska gobolka Bari ay halkaasi gaareen, iyagoo wadahadal la yeeshay ciidanka gadoodsan. Mas-uuliyiintan ayaa isku dayey in ay askartan ku qanciyaan in marka hore ay furaan waddada. Waxay u sheegeen in ay dowladda ka heli doonaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wararka ayaa intaas kusii daraya in weli aan lagu guulaysan in waddadaasi la furo, taas oo ah waddo muhiim u ah isku socodka dadka ee magaalada Boosaaso. Si kastaba, ma ahan markii u horeysay oo ciidamo oo kusoo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ay gadoodaan ayna xirtaan waddooyin muhiima si ay xuquuqdooda uga helaan xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Deni, taas oo lagu eedeynayo inay ka gaabisay kaalintii kaga aadanayd ciidanka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha Hormuud, madaxa Save the Children, madaxda kale ee meesha joogta oo Hormuud iyo Save the Children iyo kulli dhammaan saaxiibada, aada iyo aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinayaa. Hawshaan ay soo qaban qaabisay Hormuud iyo Safena waa runtii howl aada iyo aada muhiim u ahayd. Dabcan waxaan rabaa runtii wax badan presentation aan ugula siiyey, madaxdii way hadashay, wax badan ka dhihi maayo, laakiin runtii labada hay-adood oo maanta meeshaan aan ugu nimid dalka shaqaday u hayaan oo runtii shaqo aada iyo aada muhiim u ah oo taabanayso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay tahay. Save the Children oo runtii la og yahay muddada fog ay runtii dalka ka shaqeynaysay, caawinaysay, howlaha ay qabanaysay 70 sano wax ka badan, runtii aada iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa shaqada guud ay dalka u hayso, khaasatan runtii shaqada ummadda u baahan, ama masaakiinta ha noqoto ama caruurta runtii ay iyadu u xil saaran tahay, laakiin guud ahaan runtii dad kastaahi oo dhiban ay ka kaalmeynayso. Waxaan runtii kaga mahad celinayaa wada shaqeynta ay la leeyihiin dabcan hay-adaha dowladda kala duwan. Hay-adda SODMA oon anigu guddoomiyaha ka ahay, u malayn maayo anigoo joogo maalmo gudahood ay ii yimaadeen si ay runtii ay igu caawiyaan expertiga iyo dabcan sidaan shaqadeyda u gudan lahaa. Waana uga mahad celinaya runtii. Waxaan rabaa inaan runtii meesha ka sheego shirkadda Hormuud oo runtii la ogyahay waa shirkad ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, shaqada ay ummadda u hayso oo kasoo bilaabato line linekii iyo howlihii iyo xawaaladihii iyo waa garan karnaa. Dadku waxaa laga yaabaa hadda inay la yaabaan EVC gan hadda hore ka dhacayo oo runtii baadiyaha meelaha fog ugu tegayo, laakiin waxaa ka horeysay dadku waagii horantood waxay aadi jireen meelahaas iyo Sacuudiga, Talyaaniga. Marka runtii ciddii ugu horeysay oo ummaddan usoo adeegtay oo wax kala gudbisay ahaayeen. Anigu waxaan soo gaada telefoonka line lineka ahaay oo runtii leesaga diri jira xaafadaha. Maantana waxaan joognaa smartphone iyo runtii ayaan joognaa. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa shaqada ay ummadda u hayaan, ama ha naqato xagga teknolojiyada, ama ha naqato xagga bangiyada, ama ha naqato xag kasta oo runtii aan uga mahad celinayo. Annaga oo runtii dowladdii ah oo runtii dee shaqada inta badan serviceka nagala rabo xaqna noogula leeyahay, dabcan inta badan iyagaa nala qabto. Waxaan u malaynayaa qaraxii Zobe oo two oon anigu runtii kusoo beegmay, Cabdullaahi Hormuud oo hadda halkaa fadhiyo, guud ahaan Hormuud hay-adeeda kala duwan lacago badan oo runtii uu nooga keenay oo runtii dadkii qaraxaasi dhibaatadu geysata lagu taakulinayay. Ilaa iyo hadda ayaan waxaan daba taagannahay agoontii iyo caruurtii ayaan la daba taagannahay oo runtii ay garab noogu yihiin. Runtii taa kaliya ma ahayn in xataa laftigeeda dadka wax si deg dega loo gaarsiiyo oo dadkii inta la taraagareeyo waxeeda loo diraa ayay aad iyo aad nooga shaqeyn. Waxaan rabaa runtii inaan qiso yar anoon hadda ka badinaynin.
Ayaan dhaweyd waxaa nala soo xiriiray hay'adaha runtii dalka ka shaqeeya oo runtii dadka caawiya ka mid a. Waxaa jirtay qiso oo runtii ka qabsatay amiir oo amiiradan runtii wadamada Carabta ka mid ah ayaa wuxuu caawinayay ummad Soomaaliyeed iyo carruur badan oo runtii ayuu wax u soo diraya. Marka hay'addaas uu soo marsiinaya hay'addii, marka waa iska taqaanaa dadkii. Amiirkii marka uu 5 sano ka bad joogay wuxuu yiri, dee dadkaa intaa wax siinaya waxaan rabaa inaan carruurtoodii waxoodii aan ka warhayo soo ogaado. Dabcan telefoonkia la soo siiyey, waa soo waciyey, qaar badan oo kamida waa la hadaliyey, waa uga mahad celiyeen. Qoys ka mid ah waxay yidhahdeen, iyo aniga weligaa wax nagama soo kaa gaarin. Waad dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed marka annaga.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.